Soomaaliyeed baan ku salanayaa oo dollar aanan lahayn bay dadkuna rabaan, ee diiradda ha la saaro lacagtana daahirka.
Banaanbaxan oo ahaa mid cawasho ah, kaas oo ku aadanaa amarkii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku joojiyey in canshuurta dekedda Boosaaso aan lagu qaadi karin lacagta shilin Soomaaliga ah, ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaana isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada magaalada, iyadoo suuqa weyn iyo goobaha ganacsi laga diiday qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa sidan ku cabiray dareenkooda.
Waxaan leenahay haddii dekedii laga diiday oo maamulkii diiday, waxay tahay shacabkuna macnaha ma qaadan karo iyo sarifkana ma jiro. Waxaan leenahay lacag madaxweyne Puntland, baarlamaanka dhammaan lacag cusub ha loo sameeyo, lacag cusub ha loo sameeyo Puntland, lacag cusub ha loo sameeyo aan leenahay.
Madaxweyne, dadkii ma shaqaysan, wax shaqaysan ma jiraan, carruuri way baktiyeen, saaka lama shaqaysan.
Annaga oo ku hadlayna afka dadweynaha suuqa Boosaasood, waxaan ka cabanaynaa lacagta suuqa qudaarta Boosaasood baani. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Soomaaliga ee dowladda iyadu kolba dhinac u wado, annagoo tii hore ku dhacannay, tii dambena ay ku daba jirto. Waxaanu ka cabanaynaa shilinka Soomaaliga sida loo diidayo.
Waxaanu ka andacoonaynaa lacagta Soomaaliga oo la diiday baan ka andacoonaynaa. Moos baan gadnaa, yaanyaan gadnaa, baradhaan gadnaa, khudaartaasaan nolosha ka maaraynaa ilaa heer jaamacadeed, dugsi sare, dugsi hoose, dhexe, taasaan ka maaraynaa. Biyaha waanu sarrifnaa, korontada waa u sarrifnaa, lacagta fiida oo iskuulka iyo jaamacadaha waan sarrifnaa. Ma hayna lacag doolara, namana soo gasho. Waxaan ku shaqaysanaa waa kunka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida loo xakameyn karo sicir bararka haatan taagan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinayaa, lacag dawladdu ha soo saadho doolara, kaashka ha ku urursato. Markii kaashku qasnadayada ka dhammaado, suuqaana ku yaacaynaa. Qolada suuquna markay arkaan inaanu baahi weyn qabno, waa noo seexanayaan. Markaasuu dhulka gelaya. Af Soomaali iyo hadal waxba kuma dhacaan, lacag baa lacag rida.
Dadkanu dad Soomaalida dad iska dan yara bay ahaayeen oo marka horeba shilin Soomaaligaas iyo waxaasay wax ku ceshan jireen. Lacagtuna lacagtii waddanka u lahaa rasmiga iyadaa ah. Lacagtii haddii dee war soo baxay oo la yidhi dekadii dowladdu ay leedahay meesha bangi macnihii dowladdu meesha wax ka soo baxayeen wax lagu canshuuraya hala joojiyo, dadkii lacagtii way diideen. Lacagtan lacag halkan marka horeba lagu sameeyey bay ahayd, halkii lagu sameeyey baa maantana lagu diiday. Annagu marka maamulka waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay dib uga noqdaan, dadkoodana ay u dubnaxaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay miciishadu kor u socotay ayaa shalay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay in lacagta Soomaaliga lagu qaadin cashuurta dekadda Boosaaso. Sariflayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta sameeyay shaqo joojin kadib markii ay sheegeen wax la isku sarifo inaysan jirin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada yaryar sida suuqyada qudaarta, hilibka iyo haween kale ayaa dhankooda ka hadlay sicir bararkan Puntland saameeyey, waxayna baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Lacagtiina caqabad baa ka timid, caqabadduna dowladday ka timid. Dowladdu fakarkaan ka qabnaa waxay tahay lacagtii canshuurta ay ku qaadi jidhay waa joojisay. 80% 20 bay ku qaadi jidhay Soomaaliya. Madaxweynuhu shalay daraad waa hadlay, wuxuu sheegay lacagtaas 20kii in la xirayo oo la joojinayo, lacagtaasna lagu xarayn doono, doolar ahaan loo xarayn doono. Waxaan anugu soo jeedinaynaa dadka haddii la yidhaahdo lacagta Soomaaliga ah la qaadan mayo, bulshadu waa haraysaa, waa kala haraysaa. Waddanka lacagta lagu degan yahay oo lagu joogo waa lacagtaas Soomaaliga ah. Waxaan leenahay ha laga daayo lacagtaas, dadka ha laga joojiyo lacagta doolarka ah.
Runtii saaka degmada Buurtinle markaan ka hadlo way xiranta, ganacsigeedu waxa weeye badi waa xiran yahay. Jahwareer waxaa ka jira sarifkii ah, sariflayaashii ma shaqaynayaan, suuqyadii caanuhu ma shaqaynayaan, kuwii suuqyadii hilibku ma shaqaynayaan, kii remiyigu ariga kusoo xiran jiray oo ku shaqaysan jiray ma shaqaynayo, suuqii geeloo kale iyo qudaareedii iyo ma shaqaynayaan. Meheradihii shaahi way diideen inay gataan, waxay dhaheen koob kishaaha waa in la diro 0.01 iyo 0.02. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha In waxa weeye waxaan wax laga bedelo.
Waxaana kalifay lacagtaa halkaa xaajadeedu marayso. Hadda agtayday daadsan tahay, carruurta inaan u geystaan rabay. Intaan xoogaagaan shaqaysa, carruurtiina waa loo diiday. Qudaartii baa naloo ka gaday, bal wax kale iska daaya qudaartii.
Waxaan rabaa aragtidayda gaaban oo iiga aadan inaan ka iraahdo, maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha dowladda hoose degmada Buurtinle oo hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha u yahay. Annagu waxaan nahay shaqaale siba canshuurta waxaan qaadnaa leeyahay dejinta oo baabuurta magaalada ku degaysa soo gasha. Saakay canshuurtan lacagtan aan sisto waa canshuur dowladdu leedahay oo aan rabaa hadda inaan xareeyo. Waxaan ku soo qaadnay shilin Soomaali. Saaka subaxii ah shaqa ma anaan qaban, dadku waxay yidhahdaan canshuur bixin mayno. Waxaana keenaya hadde digreetada xalay iswaafaqday iyo cashaqada iyadiyo shaqa joojin nagu dhacday annagiyo hadde haddaan Soomaali inaan qaadanayn qaadi mayna ay tahay lacagta annagu bixin mayno shacabku leeyihiin. Hadda annagu waxaan u soconnaa khasnada, waxaanu rabnaa inaanu lacagta xarayno. Markaanu rabno inaanu xarayno, haddaanu xarayno weli mushaar ma aanan qaadan. Madaxweynuhu ma ka fekeray mushaarka iyaga? Ileen dad dan yaraanu nahay, dad waxaan nahay dukaamada uu sixir bararka kusoo riday oo amarka kusoo baxay iyo sariflayaasha biil ka qaato oo mushaarka iyaga shilin Soomaali markaan usoo qaadano dollar baan u bedeli jirnay.
Maxay hayteedeen lacagta iyadiyo hal mar dee jawaana noogu tiirsan oo aanu rabnay inaan bedelana, waxaana la yidhi ayadii kartoomada qudaarta idinku jidha waa isku mid. Dee saasaaba ku cayraysanahayba. Haddana intaa waxaana la ku hayay dowlad baa war soo saaray saxalaaba madaxweynihii ugu sarreeyay waxaa la wuxuu soo saaray maxay hayteedeen wax dekadii laga qaadan kara canshuur wax loo qaadan kara ma jidho. Annana saaka ganacsigayga saas ku xiranyay.
Saacan hadda fiiri, saacan waa deemaysannahay, ma fahante? Dadkii lacagta aan u bedeli lahayn yaa oo hadda lacagta naga sugayey ayadoo kaashay noo taalaay naloomana digine. Dowladda waxaan ka codsanaynaa lacagta kaashka ay diidayso bangiyada ay ku shubi jireen bangiyada marka ha noogu bedelo lacagtii hanaga qaado.
Nin baan hal ka gatay hashii, wuxuu yidhi hashaydii oo nool baan kaa rabaa, kaashkiina qaadan maayo. Anna kaash baan kaga gatay, dollar kagama gadan, dollarkaba ma aqaanin wuxuu yahayna ma aqaanin.
Masaakiin baanna, carruuraannu haysannaa, agoomaannu haysannaa, kuwa xanuunsan baannu haysannaa. Wax noo hawala iyo wax naga warqaba iyo waxna doonaya ma jiraan. Annagoo Xamar baanba u guuraynaa.
Fariinta ugu dambaysaan u diraya madaxweynaha Puntland waxaa weeye dadkii shacabka ahaa oo uu shala u dhaartay maantay way u cabanayaan. Cabashada ha oga soo jawaabo, laba arrimoodba ha oga soo jawaabo. Dadku inay isla didaan oo dadku fardadida si ay hadda u yihiin ay ku sii socdaan oo kii noolaan karana noolaado, kii kalena gaajo u dhinto, ayan ahayn inuu jawaab ka keeno oo dadkii shalay uu u dhaartay oo shalay loo doortay oo shalay kitaabka jaamaca gacanta ugu saaray baa maanta u cabanayee meel ha saaro cabashadooda.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka sameeyey isu soo baxay kaga cabanayaan sar u kaca ku yimid qiimaha lacagta dalka, iyadoona halkii dollar uu gaaray 60,000 oo shilin Soomaali ah, taasoo sababtay in ganacsatadu ay diido qaadashada lacagta dalka, taas beddelkeedna suuqyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo lagu kala iibsanayo quutul duruuriga dollar. Danyarta xamaalatada ku xamaasha xirfadooda iyo ganacsatada yaryar ayaa haatan soo wajahday nolol adag, iyagoona sheegay in qeybtood ay waayeen quutul duruuriga maalinlaha ah, taas oo ay u keentay sicir bararka ku yimid qiimaha lacagta dalka.
Annagu waxaan ku shaqaysan jirnay lacagta Soomaaliga ah, waxaan qaadan jirnay Soomaaliga, annagoo cabasho ka taagan Soomaaligii oo hawada la geeyey iyo doolarkii oo ka sii daray, wax wax ka qabtana aan la'nahay. Saaka waagu wuxuu noogu baryay Soomaaligii waa la joojiyey, Soomaalina la qaadan mayo. Tan iyo saaka maana shaqaysan, bannaankaan taagannahay, mudaharaad baa u taagannahay. Waxaan ka cabanaynaa annaga doolar ma haysano, doolar ma nihin, Maraykan ma nihin, Soomaali baa nahay. In lacagtayada Soomaaliga naloo socsiiyo. Halkii xabo rootiga ah 0.1 baa la yidhi, xabadii maxaa la dhahaa koobka shaaxa waxaa la yidhi lacag ku cab, doolar ku cab. Annagu doolar ma nihin, Soomaaliga iyaga baanu u baahannahay in naloo socsiiyo. Dowladda Puntland mas-uul baa ka saaran inay Soomaaliga socodsiiso.
Raxiim, meeshaan waxaa iskugu soo bannaan baxay shacabkii reer Puntland oo Soomaali oo dhan ah baa isugu soo bannaan baxay. Waxaan ka bannaan baxaynaa dowladda Puntland ee masiirkii ugu sarreeyey Deni oo 7 beri baa noola qabtay. Waxaa la yidhi war waxaa laydinka dhimayaa qiimaha doolarka, aamusa, dowladdii baa idiin maqan, cuqaashi baa idiin maqan, nabadoonnadii baa idiin maqan, ganacsatadii baa idiin maqan. Xalay waxaan warbaahinta ka dhagaysanay waxaan doolar ahayn maya Deni. Kaashkii waa aqanay, waa baahna, waa kaa.
Carruurtayda shalay iskuulka 10,000 baan u dhiibay, waa laygu soo cayriyey. Doolar waxayn ma shaqaynaysaa la yidhi. Dowladda Suudaan oo ugu xooga badan shacabaa ridi rootiga qaaliyoobay. Deni waa ridaynaa hadduusan naga dayn wuxuu nagu hayo. Waa inuu naga daayaa, waa inuu naga daayaa.
Saake waxaan la soo toosay lacagtii oo laigu diiday, moobeelkaygaan lacag ka xawishay, sarif ahaan baa laigu sarrifay. Weli waataa waa wataa. Waxaan ku yidhi xabad liina iga gad, saa la yidhi tan lagaagama gaday, moobeelkaaga lacagta ka tur. Taasaa markaan waxay aniga igu kaliftay inaan anigu aan macnaha dadka inaan soo kacsado, aan mudaaharaado. Waxaannu doonaynaa dadka shacabka inaanu lagu tuman, dowladda inaysan dadka shacabka aysan ku tuman. Dowladda waxay tidhi akoomadeeda dollar baan rabaa inay macnaha igu dhacaan. Meeshaanna Maraykan maaha, waa Soomaaliya.
Doolar ahaa aan watayna kaash baan ka dhigtay, ilaan Soomaali inaan joogaan isku qabay, Soomaalina ma joogin. Maamul goboleedkii aan u imaadayba Soomaali aan u qabay, dowladda ay hoos tagta Maraykanku waay. Doolar ma haysataa? Maya. War in maadeereelow gaaja ay haysa, Soomaaliya wataan leeyahay. War naga war saameeye Soomaaliyey, lacagtaan baan leenahay, dalkan waa dalkeenni, lacagtii Soomaalida ay dhaa isticmaalna.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo, waxaan ahay ganacsatada Gaalkacyood baan ka mid ahay. Waxaanu wax ku iibsannaa waa coosh, dadku waa danley, waa dad coosh wata. Waa og tahay kaash baan wadannaa, kaash cooshoosku meeleh kaash ayaannu wadannaa. Wax doolar la yidhaahda ma naqaan. Madaxweynahayagu doolar nama siiyo, mushaar nooma qorino, dawlad uma shaqa tagno, Maraykanna lookama soo diro. Waxaannu nahay muruq kumaal, gacantayada ayaannu ku shaqaysannaa. Subaxdii baannu suuqa u soo kallahnaa, fiidkiina waa ka hoyanaa annagoo ilmahayaga casho yar u wadanna. Waxbaannu ku barannaa ilmahayaga, waannu ku noolayn, waa ku nabad qabnay, dawladda waannu ku taakulaynanay, waa ku garab taagnayn. Baahidayadu waa noo daboolayd. Baahidayadii waxay taallaa bannaanka, taasoo kalliftay lacagta la diiday, codka ka soo yeedhay madaxweynahayaga Deni. Eedda Ilaahay kuuntay ka cabso, eedda dadka hoosu eeg, kor ha u eegin, hoosu eeg dadka, hana kicin, camalyuuna qaadin, hana kicin, camalyuuna qaadin, yaanaan ku habaarin, yaaninkaari kugu dhicin. Shacabkaaga hoosu eeg, kor ha u eegin, ha moodin lacagta kuugu jirta. Marra aad Imaaraadka ka degaysid, marra aad meel hebla ka degaysid, ha ku magiciisiin meesha nolol, meeshaan nolol kaa sugaynay iyo doolarka aad noo jabisid ayaad noo diiday.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu joojiyey in canshuurta dekedda Boosaaso lagu qaado lacagta dalka ee shilin Soomaali, taas oo beddelkeeda lagu qaado dollar oo keliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintani uu ogol leeyahay wax ka qabashada sicir barar ka baahsan ee ka jira gudaha Puntland. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.